Xiisadda adag ee u dhexaysa dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa jira shuruudo dowladda Iiraan la hordhigay, kuwaas oo ah kuwa muuqda. Ilaa iyo saddex ayay gaarayaan: barnaamijka nucleerka, taageerada saaxiibadeeda gobolka iyo barnaamijka gantaalada balastiiga ah. Inkastoo Netanyahu uu doonayo shuruudahaasi oo idil inay noqdaan kuwo adag, haddana Maraykanka dana kale ayuu ka leeyahay dagaalka waqti xaadirkan uu kula jiro dowladda Iiraan. Maxay yihiin shuruudaha Maraykanka uu doonayo si cunaqabataynta looga qaado dowladda Iiraan? Muxuuna Maraykanka u doonayaa kala diridda isbahaysiga Shiinaha iyo dowladda Iiraan? Maxay shuruudaha Netanyahu ay noqon karayaan? Maxayse yihiin shuruudaha dowladda Iiraan ee ay doonayso inay ku qasabto Maraykanka iyo Israa'iil si loo hakiyo barnaamijkeeda nucleerka oo ay ku biirto dhanka iyo xulafada dowladda Maraykanka? Suuragalna ma tahay dowladda Iiraan inay iska erido Shiinaha iyo Ruushka, isbahaysiga reer galbeedkana ay ku biirto? Macluumaadkaas ayaan warbixintan si kooban kugula wadaagi doonaa. Maalmihii lasoo dhaafay, markii la arkay dowladda Maraykanka iyo Iiraan in ay isu marinayaan hawada fariimo iyo hanjabaado culus oo dhanka militariga ah, waxaa jiray dowlado Carbeed oo arrintani ku soo baxay, kuwaas oo doonaya dagaal inuusan ka dhicin mandiqada Bariga Dhexe. Waxayna si weyn cadaadis adag ay ugu arkeen in maraakiibta diyaaradaha xambaara ee dowladda Maraykanka iyo ciidankiisa, nidaam difaaceedyo iyo qalabka casriga ee teknolojiyadda Maraykanka la keeno qaar ka mid ah wadamada Bariga Dhexe, iyadoo cadaadis lagu saarayo dowladda Iiraan. Maraykanka ciidankiisa ugu badan waxa uu keenay dalalka Khaliijka Carbeed. Ujeeddaduna waxay ahayd inuu usoo dhowaado xeebaha dowladda Iiraan si loo cadaadiyo. Dowladihii dhexdhexaadka ahaa markaasi waxay sheegeen inay bilaabi doonaan wadaxaajood si xiisadda loo qaboojiyo. Trump waxa uu ogolaaday dalabkii ka yimid qaar ka mid a dowladaha gobolka, waxaana uu soo diray Steve Witkoff, ergeygiisa u qaabilsan Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner, wiilka sodogo uu yahay. Labada dhinac waxay ku kulmeen magaalada Masqaad oo caasimada dalka Cumaana, halkaasoo Maraykanka uu kusoo bandhigay shuruudihiisa, Iiraanna ay soo bandhigtay shuruudaheeda. Shuruudaha muuqda ee dowladda Iiraan oo aan barnaamijyo kala duwan idinkula wadaagay marka laga yimaado, waxaa qayb ka ahaa shuruudo kale oo qarsoon, kuwaas oo aanan la shaacin. Iiraan waxaa laga doonaya joojinta maleeshiyaadka Shiicada ee gobolka, joojinta ama hakinta barnaamijkeeda nucleerka iyo joojinta gantaalada gaari karaya Israa'iil. Laakiin saddexdaasi shuruudood aan kula wadaago kuwa kale ee ku hoos qarsoon oo Maraykanka uu doonayo inuu kusoo gabagabeeyo xulafada ama saaxiibtinimada Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Israa'iil saddexda shuruudood ee hore iyada ayay dani ugu jirtaa. Maraykankana dhanka kale waxa uu ku hoos wataa qorshihiisan dagaalka ka dhankaa dowladda Shiinaha. Waa tan koowaad ee Maraykanka qorshihiisa ugu muhiimsan waxay tahay in dowladda Iiraan lagu qasbo in Shiinaha ay saaxiibtinimada ama xiriirka ay u jarto, si gaar ahaaneed shidaalka tirada badan ee Shiinaha uu Iiraan ka iibsanayo. Muxuu Trump doonayaa? Midda ugu muhiimsan waxay tahay in Iiraan lagu qasbo Shiinaha in qiimo cusub looga iibiyo shidaalka ay ka iibsato dowladda Iiraan. Qiimahaasina waxaa jaangoynaya Maraykanka, iyada oo Shiinaha maalin walba uu malaayiin fuusto oo shidaal uu ka iibsado Iiraan. Maraykanka ma doonayo in Shiinaha laga jaro saliidda, balse wuxuu rabaa in qiimaha saliidda ama shidaalka uu ku iibsanaya la xakameeyo oo gacantiisa ay ku jirto, oo uu yidhaahdo qiimo intaasi la eg ayay kaaga iibinaysaa Iiraan shidaalka. Halkaasina waxaa ka dhalanaya xulafada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Shuruudda labaad waa in la joojiyo maalgashiga xaddhaafka ee Shiinaha uu ku sameynaya dalka Iiraan, iyadoo la og yahay 2021-kii labada dal inay kala saxiixdeen heshiis 25 sano soconaya oo qiimihiisa uu gaarayo 400 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Heshiiskaasi oo kaabayaasha iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale tamarta qayb ka ahaa. Heshiiska waxaa ku jira qodob sheegaya in faa'iidada maalgashi lagu bixin doono saliidda halkii lacag kaash ay ku bixin lahayd dowladda Iiraan. Taasina Iiraan waxay ka caawisay inay hesho suuq joogto ah oo saliiddeeda ka iibsada. Shiinuhu marka halkaasi wuxuu ka helayaa tamar joogto ah, maadaama dalkiisa si weyn looga isticmaala shidaalka. Laakiin arrintaasi waxaa ku hoos jira arrin kale oo muhiim ah. Shiinuhu wuxuu muhiim u arkaa mashruuca loogu magacdaray Belt and Road Initiative, waana wadooyin Shiinaha uu doonayo inuu ka sameeyo wadamo gobolka ah si aanan loo carqaladaynin ganacsigiisa. Sidaa daraaddeed, haddii Maraykanka uu soo kala dhex gala xiriirka Iiraan iyo Shiinaha, waxay noqonaysaa dharbaaxo weyn oo Shiinaha ku dhacda, maadaama uu waayi karayo saliiddii dowladda Iiraan iyo marinada muhiimka ee gobolka. Sidaa daraaddeed, Maraykanka wuxuu u arkaa cadaadiska militari ee Khaliijka iyo hanjabaadaha inuu ku kasban karayo laba natiijo midkood. Haddii Iiraan ay diiddo heshiiska, dagaal ayaa la isticmaali karaya. Haddiise ay aqbasho, waxay u aqbashay cadaadis dartii. Kadibna Maraykanka wuxuu soo bandhigayaa dalabyo kale oo ah in Iiraan ay ku biirto xulafada Maraykanka ee ka dhankaa dowladda Shiinaha. Halkaas marka Madaxweyne Trump iyo dowladdiisaba waxay ka dhex arkeen fursad ah inay Shiinaha iyo Iiraan ay kala dhexgeli karayaan, Waxayna fursadaasi u noqonaysaa dagaalkii weligood bay kula jireen dowladda Shiinaha si looga hortago isballaarinta Shiinaha ee gobolka iyo caalamkaba. Marka halkaa la joogo, Ra-iisul Wasaare Netanyahu muxuu ka baqanayaa? Wuxuu ka baqanayaa Maraykanka danihiisa inta uu eegayo in uu Iiraan cunaqabataynta uu ka qaado, heshiiskaasina uu la galo, keliyana barnaamijka uu ku koobnaado dhanka nucleerka oo gantaalada balastiiga ee cabsida ku haya Israa'iil waqti xaadirkan aanan laga wada hadlin, sidoo kalena aan lagu soo darin qodobada heshiiska ama miiska lagu wada saxiixanayo. Taasi waxay keentay marka Netanyahu markii uu ogaaday faahfaahinta wadaxaajoodkii ugu dambeeyey inuu si degdega u dalbado kulan uu la yeelanayo Madaxweyne Trump si uu ugu gudbiyo shuruudaha Israa'iil. Booqashadiisa degdegana laba ujeeddo ayuu ka leeyahay: inuu ka fogaado shir lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka magaalada Gaza oo laga yaabo in lagu cadaadiyo, iyo inuu ku qanciyo Madaxweyne Trump in shuruudaha Israa'iil lagu soo daro heshiiska. Waxaa kaloo uu sheegay haddii shuruudaha Israa'iil aanan la fulin in Israa'iil ay weerari doonto Iiraan, xitaa haddii Maraykanka uu diido. Waa tii aan horey idinkula wadaagay in Israa'iil ay sheegtay inay keligood weerar qaadi doonaan, waxaana ayd fariin hanjabaada oo Trump iyo Iiraan loo dirayay. Haddii Israa'iil dagaalkaasi ay gashana, Maraykanka meesha kama maqnaan doono. Israa'iil waxay soo jeedisay shuruudo aad u adag oo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba la baabi'iyo barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan, in la wareejiyo uraniumtii la bacrimiyey, in la ogolaado kormeer deg deg ah oo hay-adda IAEA ay ku tagayso gudaha Iiraan iyo xarumaha nuclearka. Hay-addaasina mas-uuliyiinta ugu sarreeya Iiraan waxay dagaalkii hore ay ku eedaysay inay ahaayeen basaasin u shaqeeya Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil waxay doonaysaa in si buuxda loo xanibo maraakiibta shidaalka qaada ee dowladda Iiraan, in la yareeyo masaafada gantaalada dheer ee dowladda Iiraan, in Iiraan ay ka baxdo taageerada ay siinaysa maleeshiyaadka ee gobolka ku sugan, iyo in Israa'iil loo ogolaado inay si xor ah ay ugu duuli karaysa hawada Iiraan si loo kormeero fulinta shuruudaha. Hala yaabin, waa dhammaan dalabaadka Ra-iisul Wasaare Netanyahu ee miiska saaran. Iiraan marka waxay diiday dhammaan shuruudahaasi ama inta badan shuruudahaasi. Waxay sheegtay inay diyaaray u tahay keliya wadaxaajood ku saabsan barnaamijka nuclearka si cunaqabataynta looga qaado. Waxay diiday in arrinta gantaalada laga wada hadlo, waxaana ay sheegeen in maleeshiyaadka gobolka ku sugan go'aamadooda iyaga ay leeyihiin oo shaqo aanay ku lahayn. Waxay ogolaatay keliya kormeer inay samayso hay-adda atomikada dunida ee IAEA, balse xitaa waxay ku xirtay shuruudo ah badbaadada goobaha la duqeeyey, markii Maraykanka uu ku adkeeyey shuruudihiisa inaan laga gorgortami karaynin. Iiraanna waxay sheegtay haddii sida xaalka uu noqdo dagaal la filan kara mar kasta. Dalalka dhexdhexaadiyaasha sida Cumaan oo kale waxay isku dayeen inay keenaan xal dhexe, sida in uraniumtii la bacrimiye loo wareejiyo dal saddexaad ama in gantaalada lagu koobo ujeeddo difaac oo keliya. Wareegga wadaxaajoodka halkaas ayuu ku hakaday, iyadoo la isku raacay mar kale in la kulmo. Netanyahu wuxuu sii kordhiyey cadaadiskiisa, isagoo maalinta bire doonaya inuu safar ku aado magaalada Washington, waxaana uu ku qasbayaa Maraykanka inuu qaado tallaabo militari oo gudaha dalka Iiraan ah. Gudaha Iiraan markaad eegto, siyaasiyiinta saddex ayay u kala qaybsameen. Kuwo waxay doonayaan wadaxaajood si dagaal cusub looga fogaado, kuwo waxay doonayaan wadaxaajoodka inuu ku koobnaado nuclearka oo keliya, kuwana way diidan yihiin wax tanaasul ah, waxayna u arkaan cadaadis kasta inuu keeni karayo dalabyo cusub. Ugu dambayntiina waxaa la sheegay Madaxweyne Trump inuu soo jeediyey in la qaado weerar xadidan oo gudaha dalka Iiraan ah, iyada oo Iiraan aysan jawaab aysan bixin doonin ama jawaab celin si uu helo guul siyaasadeed. Iiraanna si adag ayay arrintaasi u diiday, waxaanay ku hanjabtay in jawaab kasta oo weerar ah ay keeni doonto khasaare weyn oo dhinaca kale ah, iyada oo si cad aana loo sheegin cidda la beegsan doono, taasoo sii kordhisay hubanti la'aanta iyo suuragalnimada in xaaladday u gudubto marxalad khatar ah. Iiraan waxay sidoo kale ku hanjabtay inay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee dhanka gobolka. Dhinaca kale, Cali Larijani, xogayaha guud ee amniga qaranka ee dowladda Iiraan, ayaa maanta waxuu gaaray magaalada caasimadu ah dalka Cumaan, halkaasoo wadahadlle ay ka dhaceen, waxaanuu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Cumaan. Lama sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen, laakiin waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa.